Rabaa inaad shaqaysato, waajibkaada gudato, waqtiga aa ka faa'iidaysatid sidaa adiga Ilaahay maalintaada oo ku aadiyo, insha Allah. Hadda waxaa rajaynaa kulligiin inaa i fahanteen. Aniga gabdhaha isoo codsadeen aaday u badan yihiin, laakiin ani hal qof iyo hal qof ayaa niga soo qabtay, hal qof iyo hal qof, tamaam. Hadda asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay khaaliga dhammaan waa idin salaama, adduunka meel walba ku nooshihiin oo walaashiina Qaaya Siman. Soo dhawaada nileeya, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Qaaya Siman. Haddaan ugu cusub tahay, soo dhawo, subscribe noo samey, familkeena kusoo bir. Aad iyo aadan kaaga mahad celinaa. Haddaa hore noola joogtidna, comment qurux badanoo qalbiga roon ayaan kaa sugaa, insha Allah. Soo dhawaada asxaabteyda khaaliga ah dhammaantiini, maasha Allah. Channelka waa channelkiini, anigana walaashiin ayaa ahay. Mar walba wax miskaale helo, saas ogaada, insha Allah. Asxaabteyda khaaliga ah, maanta waxaan ila qaybsanaa sidaa cinwaanka soo aragteen, abaayooyin ku socoto sida Jarmalka, Norway, reer Soomaali waxay u kala duwan yihiin oo iga soo codsadeen oo rabaan inaan ka caawiyo. Waa fiican tahay walaashaada inaad hor fadhiisato, aad dhegeysto haddii aqoonta la kala dheeryahay. Okay, gabdha walba wax waa og yihiin, wax way fahansan yihiin. Haddaa waxaa la jecel yahay haddana inaa la dhageysto oo la fiyo abaayo maxay ku dheer tahay, kuusoo faa'iidey kartaa. Aniga waa jeclahay qof wax iisoo faa'iideey, waa dhegeysanaa, waa fadhiisanaa. Waa fiican tahay wixii markaas lagu dhaamo walaashaada ku dhaanto inaa la ag fadhiisto, la dhageysto, wixii markaas faa'iida ku jirto lakala baxo. Anigaba aad iyo aada u jeclahay. Marka asxaabteeda khaaliga ah, gabdhaha waa kala duwan yihiin. Gabdhana waxay isoo weydiiyeen waqtiga ukumanka noo kala saar sidaa u fahano, yacni goormay ukunta soo dhacaysaa, bilaha noo kala bixi sidaa u fahano. Okay, gabdhana waxa waaye, abaayo, caadada aa umalaynaa inaa naga khaldan tahay, laakiin adiga noo soo tiri, ma khaldan tahay ama waa saxsan tahay, noo kala soo sheeg. Yacni akiid diyaar, insha Allah. Waxaan ka bilaabaa, insha Allah, hal gabar ayaa noo soo qabanaa, hal gabar ayaa noo soo qabanaa. Halka gabar xisaabteeda ila socda. Ada muhiim mateed xisaabteeda inaa ula socotid, laakiin waa ku dhufanaysaa le, waa ku soconaysaa. Mathalan, ad wuxuu ku imaan jiray 31, ad wuxuu ku imaan jiray 28, ad wuxuu ku imaan jiray 18, yacni ku soco ama bisha koogeeda, yacni xisaabtaada fiiriyahay dhegeyso. Hadda adiga oo lacala ku jahwareertidna, commenti igu soo qor, commentiga kugu soo jawaaba, insha Allah, kugu soo kala goynaa. Laakiin aan si fiican ii dhegeysto wixii commentiga intaa ka fiican hadalkayga. Gabar abaayo waxay soo dhahday bisha afraad koogeedii ayuu ii imaaday. Okay, bisha afraad koogeed ayuu ii imaaday. Ada hataa kasoo qabo, bisha afraad koogeed ayuu ku imaaday. Wuxuu haddana iigu dhacay bisha shanaad 11-keedii. Abaayadii waqtigoo ka go-ay ma ii sheegin, laakiin mathalan anaa khiyaasa bisha afraad toddobadeed ayuu ka go-ay ama shanteed ayuu ka go-ay, gabarba sii waaye. Laakiinse goorma u imaaday haddana ugu soo laabtay? Wuxuu ugu soo laabtay bisha shanaad 11-keedii. Okay, waxay dhahda abaayo ma khaldan yahay? Iyada iyo gabdho badan oo maasha Allah Norway ku joogaan. Abaayo, ma khaldan yahay? Abaayo, horta hayaa kuu sheegaa, markoo kaasoo ku imaada bisha afraad oo haddana la rabi inuu imaado bisha shanaad koogeedii aa sugaysi, ada aa filanaysi, ma imaanaya bisha afraad koogii. Wuxuu imaanaa dowlada macquulka eh, wuxuu imaanaa bisha shanaad markay saa u dhalato, yaa saddexdeeda yaa afarteeda ayuu imaanaa. Yacni ugu yaraan 2 beri ama 3 beri ayuu ku darsanaa. Yacni ma ahan kow afar ayuu ii imaaday, haddana shanta kow ayuu ii imaanaa, ma ahan. Wuxuu ku darsanaa 2 beri ama 3 beri inuu ku darsado. Waa bisha shanaad ama afarteedii ama saddexdeedii ama shanteedii hataa iska dheh. Markaas okay, waa dowladaada aad iyo aad ay u soxontahay, khalad ma ku jirto. Laakiin hadduu u baxo haddana bisha shanaad 11-keedii isbuuc kale oo ku darsado, dowladaadi ma khaldano, jirana ma qabto, laakiinse xuduudkeed way mooday. Way dhacdaa haddana gabdho badanoo saas ku dhacdo, laakiin oona xanuunsanaynin. Dhagtiina ii furayahe, oona xanuunsanaynin way dhacdaa haddana gabdho badanoo haddana saas ku dhacdo, isbuuc ku darsadaan, khaasatan 10 beri, 11 beri, 8 beri ku darsadaan. Laakiin adi ma xanuunsanid, ma jirnid, daawo ma u baahnid, doctor ma u baahnid, waa isdejiyeysaa le bes. Maxaa suubinaysaa? Yani ma ahan inuu soo daahay, Dowladaada ma soo daahin. Dowla soo daahda waxaa arkasaa haddee bishii shanaad ku imaan laheedi 20-keedii, 25-teedii, ama dowlada bishii shanaad ay dhameysan laheed ay imaan laheen bishii lixaad koogeed ay imaan laheedi, taas waa soo daah, dowlada soo daahda waaye, la rabo jidka inaa la saxa ay u baahan tahay waaye. Laakiin maadaama isbuuc ay ku darsatay dowladaada, ma umaahan maanta isbitaal inaa la geeyo oo daawo loosoo qoro. Laakiin hal shay ayaa sameynaysaa. Caadada walba markay ku imaado, insha Allah waxaa cabaysaa daawaa jirto intaa niisoo saara la dhahayo bardakhuush ayaa la dhahaa. Bardakhuushkan ayaa isticmaalaysaa markay dowrada ku imaado. Haddii isbuuc kaa soo daahday, sida ada oo kale, gabadha hadda oo kow number one aan kasoo qabsanay oo ku nool Norway, ada ama intaa kulligiin hadda iida ama aad tihiin, khalkhal maniga jirto insha Allah. Iyo haddaa u dhowdahayba khalkhal ma kaaga jirto, dhibna maku haysatid. Sidaanay sheegay dowladaa soo moodiyay. Waxaan u baxaynaa hadda gabdhaha oo ilaa afkii beenkareeb oo ukumanka goormay rabnaa inaa ogaan ukumankana soo dhacaysaa. Okay, abaayo, adiga kasoo qabo xisaabtaada kasoo qabo yahay. Waxaan kasoo qabanaynaa gabadha u imaanayso 28 bil walbo ama u imaanayso bil walbo koogeedii u imaanayso. Haddii kale waxaan qabanaynaa sidaa u gagafin, 28-da bil walbo ayay ku imaanaysaa adiga. 28-da bil walbo, 28-da waa kala goonaysaa. Markaa kala goosi, maxay ubaxaysaa? Intana afara ubaxaysaa, intana afar ayaa ubaxaysaa, afar ayaa ubaxaysaa. Afartaas 14 iyo 14 markaa u kala goosid, 14-ti soo dhaaftay ma ahan, 14-ti soo socdo ayaa waxaa ka bilaabanaysaa kow, laba, saddex, ukumanka markaasay soo dhacayaan. Ma fahanti? Mathalan 28-da ay kugu dhacdaa, 28-da waa kala jaraysaa 14 iyo 14. Ma kala jarino? 14-ta soo dhaaftay ma ahan, 14-ta kala dambeyso waxaa ka bilaabaysaa kow, labo, saddex, ukumanka markaas ayay soo dhacaysaa. Okay, ad markaas maxaa lagaa rabaa? Inaad shaqaysato, waajibkaada gudato, waqtiga aa ka faa'iidaysatid, sidaa adiga Ilaahay maalintaada oo ku aadiyo, insha Allah. Hadda waxaa rajaynaa kulligiin inaa i fahanteen. Aniga gabdhaha isoo codsadeen aaday u badan yihiin, laakiin ani hal qof iyo hal qof ayaa niga soo qabtay, hal qof iyo hal qof. Tamaam. Hadda adi caadadaada kaasoo daahday, bardaquushka isticmaal, sida shaahiga ama uka karso, maalintii laba koob cab. Tamaam. Adigana waqtiga ukumanka kuu diyaar kuu joogaan, waqtiga ukumanka kuu joogaan, walaa bardaquush, walaa dhagayaro, walaa sanjabiil, waa ay shay ha isticmaalin. Ayaamaha adi ukumanka kuu joogo waxaa isticmaali karta ilaa abuurtid male, si dabiici ah ku soco, ilaa daawo doctor kusoo qori oo aad markaas muhiim u tahay lemaahine. Laakiin ayaamaha ukumanka ku joogo wax dhan la khaskhasaya iyo wax laisku dardaraya dhan ha cabin. Wax la qasaya, wax laisku dardaraya waa marka dhiigga kuu jooga bas. Inta kale caadi ahaa haysaa, liano haddii Ilaahay, subxaan Allah, Ilaahay owlaad ku siiyo, sida owlaadaaseti wax kaaga gaaray, khaasatan dhegayaraha iska ilaali. Adoo ukuma kuu joogo oo caada kuu joogin ha isku cabin dhegayaraha waqtiga caadada. Caada ma dhamaatay, meel iska dhig, ilmaha ay wax u dhimaan. Insha Allah waxaan rajaynaa inaa ifahmi doontiin, asxaabteyda khaaliga ah. Haddaa ifahmin, commentiga igu soo reeba, Ilaah idinkiisii. Hal shay kale ayaan ii sheegaa marka oo abaayo iga soo hoosatay. Halka shay kalena waxa waaye gabdhaha u baahanna adikan dhagaysta. Abaayo waxay dhahday: "Folsyra ma isticmaali karaa oo tahay folic acid anoo ninkeyga joogin?" Adoo ninkaaga joogin, haddoo adiga ninkaaga, sida gabdhaha qaar aan ogahay oo kale, khaasatan gabadha ugu horeysa oo UK, hadday dhegeysanoosid, Asli, ha Asli aan lahay gabadhaasiti, maasha Allah, ninkeedii oo Soomaali ku maqan oo 3 bil ugu dhimin ayay bilowday. Alxamdulilah, Ilaaheyna waa uu kaalmeeyey. Yani anaka waa dadaaloonaa, ma ahan daawadaneeta uura lagu qaadaa inaa lasoo saxiixi. Daawo waay, daawo Ilaahay daawo kuugu daro waay. Ilaahay wuxuu noo siinin ma helayno. Marka gabdhaha ku fikiraya nimanka joogin, haddee rabaa inay isticmaalaan folic acid ama Folsyra, ninkaagoo 2 bil ka dhiman imaashadiisii ama 3 bil ka dhiman isticmaal. Laakiin ninkaagoo hal sane, 6 bilood, 7 bilood iska maqan ha bilaabin. Tamaam.
Ninkaagu soo dhow afka loo maashiisa loo soo joogo, markaasayta bilaab insha Allah. Insha Allah waxaa rajaynaa inay fahmi doontiin Ilaahay idinkiisii. Haddaa aada khalad ku jiro ama fahmi weysid, gabadha badan waxaa isu jiro iska fahmeynin ama isku lahjad ahaynin, commentiga ugu reeb, anigana sidaa u arko waa kugu soo jawaaba insha Allah. Haddaa aday commentiga ugu soo jawaabayna, ha xanaaqin, Ilaahay idinkiisa waa isku ognay. Bash bash barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.